Amaalay, danta aan ka wada maadan fahmin. Ninkaasay wax isla cabi jireen, qolkaasay isla joogi jireen, ninkaasi sidii baar u yaqaano. Marka ninkaas soo qabo. Dadka ay wax isla cabi jireen, isla qasan jireen baa yaqaana. Anu ku leeyahay maahan qabiil iyo inaan reer kugu jeedo.
Dee walaal haya Canada buu degan yahay ninkaas, yase isku baran karaan? Taasana nin la yaabale Mareexaan bilaay waa qof Canada degan iyo qof Ingiriiska degan baynu ka sheekaynaynaa, ma ogtay?
Kaniba Ingiriis kaniba Ingiriis Kaniba Ingiriisku degan yahay walaal, dadku way is yaqaanaan. Qolada wax isla cabtay ee quraarado iyaga is yaqaana, ma fahantay?
Waa runoo da waa tan dee dhilo carab bay isgaranayaan iyo hablaheenan kale, inanteenan kale gaalada ah iyo islaantii ilka jajabee Hodan iyo waa kuwan is wada garanaya iyo cambaaro iyo
Ninkaas wax la cabi ninkaas wax la cabi naa ninkaas wax la naa ninkaan kaamiradu furan jiray, nin qarsoon Baaltoog ma ahayn, kaamiradu furan jiray, halkaasuu dhaladiisa wadan jiray, wax ku cabi jiray, ninkaasuu la cabi jiray, hameen iyo maalin kamay seexan jirin Baaltoog.
Haye. Haye.
Dadkii hore reer Baaltoog way garanayaan, waa lasoo qaban karaa hadday qolka joogaan, weydii dadkaas.
Waa saxin adeer, waad ku mahadsanta jiirka.
May dhamaysatay amaana walaa in badan baan saarnaa.
Waa ku kala baxsan yihiin, haa, ku soco in adeer.
Horta walaalo, dhammaantiin waa idin salaamay, igana raali yar noqdo inaadan. Horta ninkan hadduu Jamaal yahay iyo hadduuna ahaynba, horta maxaan ku rahaa, macno weyn Amaale inooma sheegayo, sababta tahay Jamaal wuxuu yahay waan ognahay, everyday inuu dumarka ku dhex jiro. Waxa uu yahayna in la ogaadaa waa muhiim. Horta khaniis wuxuu doona ha ahaado, anu horta khaniis weeye odhan maayo, laakiin marka qabiilada la isku haysto maalay horta ma aha in adeer, ma fahantay? Macno weyna ma sheegayso qabiilku doona hadduu noqdo. Aniga hooyaday hadday dhashay uu dee nin xunoo innaga iga tirsanayn uuna ahayn, ina qabiil qabiil la iskugu qabsado, reer walba qabiilku necab yahay uu ku sheego, horta inaga sharaf darro inoo tahay.
Waa ku ku taageersanay walaal.
Soomaalidana walaahi qabiil baa ka carray, ma og tahay? Reer hebel ugu tuumba raac, no, reer hebel hadduu khaniis ka dhashay hadduuna ka dhalanin waa ka baxay, ma og tahay?
Sax walaal. Inaaya maalinta tan halkaa wadeenay lahaayeen, marna waa Mareexaan, marna waa cayro.
Waa qalad absolutely, anigu waan ka soo horjeedaa.
Waa ceeb weeye, absolutely.
Hadda haddii ya hadda haddii la dhaho waa ogaadeen, waa nawaalin adeerkeed, waa raysaaq, macno weyn ma sheegayo because waa khaniis, ma og tahay?
Maxaa iska bedeli karaa?
Marka in adeer Soomaaliya Ilaahay ka cabsada, qabiiladana haynaga fadeexdeynina, qof inaga naga tirsanayn haynagu soo dhisina, shakhsiyadiisa u tuumba raaca, isaga wax ka sheega, laakiin ta kale Ilaahayna ka cabsada. Hooyin baana qurbaan joognaa, carruur baan haysanaa. Wallaahi bilaahi hebel waa khaniis inaad tirahda ma adoo ilma haysta qof kale ku timi wuxuu yahay waxba kaama gelin. Amaal carabka kuma dhufanayso, idinkuna carabkaa ku dhufanine, dee ciidankii kale ku tilmaamaya dowladdii dariska ahayd wax ku sheega. Ilaahayna ka cabsada, qabiiladana noo dhiga, ninkaa shaqsiyan ugu socda.
Maxaan carabka ku dhuftaa? Waa baqayaayo, baqdin baan ugu dhufan waaye, baqdin baan ugu dhufan waaye walaal, waan ku dhufan lahaye, waan baqay.
Maba qurux badnaan ku lehe walaal inaa hebel waa saahan ma dhihi kara anugu.
Waayo waayo walaal, baqdinta waxaan ugu dhufan waayey waxaaban isleeyahayba amaabad sidaa dhila carab noqotaa oo nimankeenaa ku kala socon waayaan waay ama inanteeniina shan qof ama abaad inanteeniina shan qof noqon, labadaasaan ka werwersini, werwerigu haya saabartii Khadiijo carab weyn baa noqon ee calool qarqarax ama tii Hodan alkadaashada balaayada inaan noqdaan ka baqayo, waan sakasana iba cambaaro waxaasa ka shakisan.
Tuumbaraac Amaal, tuumbaraac ma dayso, way aarsatay Amaal.
Marka hadda iyo haatan ku soco, inanta kuwiin ugu qoranta, kuwiin ina Xasan.
Haa, marka inaad arkamaan bixi waa iga soo dhex
Waa ku salaamay.
Aamusa aamusa,
gashee.
Ma ka xun yahay.
inankii informationka ii yimi baa soo noqday. Muud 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 ya inankiiba soo qon waxaa anfacda. Allah Allah Allah.
Anfac baa ugu qoran.
Bisi maya, inankii Cali Qumano ahaaye hadha.
Marka meesha anfac bay isu bedeshay.
Cali Qumano, Cali wariya wala.
Walow kaga dhegay mar dhoweydna daamaale wuxuu fiirso ee kuweyn baad soo qabatay ee way qalad fahantay.
Walle.
Yaasmiinna inaga ilaaliyo, xisaabtu way isa soo dhiibaysaa, sheer outku maanta waa socdaaye. Khayr baa idiin rajaynayaa ilmaadeerayaalow, aad iyo aad.
Waa naag nin ma.
Maanta waxay isleeyihiin gabadha Amaal sheer out bay wallahi kuweyn.
Ama naqaska igu dhagay. Qori Cali ka Cali.
Walaalo, waa lala soo wareegay.
Walaalo.
Taageera Amaal. War kuwii waa taageera Amaal, naag waayo sig walaala igu soo
Anface.
Baa idinku dhaariyey.
badan
Horta kuweyn ma arkaysan? May wallahi kuweyn baa halka soo qabsatay, kuweyn saleela Amaal beerka ay caddaaday, afkayga iga booday anu markaa khayr baa idiin rajay.
Ma aamu walaal, may waa khalad, dadka annaga mawduucyada noo sheegaya dhexgelin, waa ceebe. Sax. Bismillah. Wariya.
Walaalo.
Iya, ma Cali baa mise waa imika waa inantii Cali miya?
Maya, maya, Cali maahan, gabar baa hadli.
Haa, gabadha hadlooysa maa i dhegeyso, qisaan kuu hayaa in adeere. Ma inankanaad garanaysa adigu?
Kana.
Yaa baaya.
Anaa Hargeysa joogo, dhar iga xadada kahor.
Taa maxaa tiri dee? Hor naagtan Cali kumanaya ay u kala degayaan talo ka waran bahalkii Jamiile saaxiibkeed. Orod naga tag, iimaanka Allaha kaa qaade. Qof yaa la qaata.
Amaaley.
Adiga balaayo lo dadka loo dirsadaa wataa ninka naagii kala fashaandhey jira geedahooda. Maalin Amaal ana wax kuu soo qoraayo, Amaal Buulay waa ku jecelahay, waa wax hoos ka soo qorqoraayo, meeg la qaadanayo, wuxuu idaba dhigay ilaa luuqayga wax iigu soo qori jira ninkan waala.
Oo kuu soo qoray? Muxuu kuu soo qora?
Naabo way cay jiriyo maalin way caynaa daraan sawiradeeda iigu jira maano. Way soo caaya, way soo caaya. Markii dambe waxaan iska xiray isaga dhabaaba iska xiray, laakiin walaalay waaba loo baahnaa ninkaa inaa keento.
Marka
Maya, hadda warkuuma soo hel, laakiin waa laguu soo helaa, ma fahamtid? Group wada waalan oo Ingiriiska jira baan soo weydiinaya in adeerta waa ku hambaliyey rabay.
Maya, Dadka balwadaha eeg, waxa dadka waxa yaqaana ragga oo kalaa si fiican u garan kara, absolutely. Waayo hablo badan baa jiro imika ay daawanaya, balwaday leeyihiin. Walaal, waa khiyaarkiina ku doorateen naagahan ishayna mooyaane.
Ilaahu Balwadaha noo yeeli.
Naagahan ishayna mooyaane hablaha kale uma tuumba raacayo. Balwada ikhtiyaarkiina ku doonateen walaalo, oo ma idinku caayayo. Marka walaalo, idinku qoraalun iisoo qora. Anigu balwadihiina waxba igama gelin. Qoraalka ila soo wadaaga, qoraalka ii danahe, wixiinana wata barnaamijyadiina ku jira iisoo qora. Idinku cayna ma lihidini. Hablaha waxaa tihiin dee tijaabinaya nolosha, tijaabiya noloshiinu. Iisoo dira inaadeer, iisoo dira. Ha tan faraceedu uu iibin jiray ina shan qof iyo kan kale ee dhila carabe iyagu caanka ku ah, kuwaas waa gooniye. Iisoo dira inaadeer barnaamijkiisa. Dadka balwadda cabaa ninkan si wacan u ogaan kara.
Haa, maanta maxay kaa soo doontay? Maxaa tiri nool maxay soo doontay?
Idays mooga, waa sabti Xamdaa, inay qol kala joognay moodaysa. Wax bay soo dirtay, waxay soo gashay requestiga. Isoo qabo.
Ilaahay ka boqo Amaaley, walaalo, Ilaahay ka boqo Amaaley.
Walaal, isma oge walaal, waa Axad. Alla Ilaahay, waa isniin, waxa waan leeyahay waa sabti maanta.
Ma ka qaaday screenshot? Ma ka qaaday Amaaley?
Dee inaan ka qaadan mayo bisuga. Maya, way qaldamay walaal Xamdi, ay dhegeysa iyadoo faraawilka soo diraysa kolley dee dadkiibaa duubay oo fiidiyoyada la duubay baynu ka dhex helaynaa, laakiin iyadoo dee meesha ku jirto oon ka kacayn baan hayaa, ilaa jiirkeedii baa la hadal hayaaye.
WhatsAppkaaga eeg, WhatsAppkaaga, WhatsAppkaaga eeg. Anigu iminkan qolka soo galayo waxa weeyaan dee ay mar xagga sare ku dhuftay.
Way da- way dhegaysanaysaa, xagga sare saarantay, dadka sare waan arkayaa. Ha, wayna fadhidaa. Waa dhilo dhilo dhashay. Ciwaankeedii horaan ka baloogay, ciwaankan cusub ay soo qaataana iga baloognay, moogtigii hore way iga baloognay. Kana haddaan ka baloogaya, ishaa yar baan ka eegaya, iminkaan baloogayaa.
La ku weyd su'aasha raba inaan ku weydiiyo Amaal, sawirka yaa kuu keenay?
Dee sawirkan ina adeer annagu halkaanoo saaka iska marayo, Ilaahay dartii u siciide.
Hee.
Garaacadan yaree Burcoy waa silad maaragta.
Ha.
Uunbaa soo saaratay, kool baan ku jiray.
Waay.
Dar Ilaahay baan uga qaatay screenshot ka xasir ninkan weyne meesha soo saaratay talo yuu ahaa. Markaa garashayga mahan kool baan ku jiro, ma maqlin, waad ogtay.
Iska sii qaado.
Masiibaan iska ahaye anigu wax allaale iyo adduunka moobilkaygan horta wuu buuxaa.
Waay. Waay. Sax.
Moobilkayga waxaa ka buuxaa screenshot iyo hebel record iyo balaayo iyo cod la soo diray iyo sawir iyo naag kala jiidan tu jiitamaysa, balaayo ay iga buuxda.
Iyo sawir.
Dabeetana kool baan ku jiray, hoodaqana qolkeedaanu saarnay, screenshot baan dhag ku siiyo xasil odaygan weyne soo saaratay, bal ka qaada horta screenshotka intaana kala boodin.
Waay. Mm, mm. Waay.
Intan koolkii ku jiraa kale markiiba TikTok waxaa isqabsaday qoraalka: Allah Allah waa Jamaal, Allah waa berigay ayaan soo qarxisay, ah Jamaal dhog. Waan ka soo laabtay muudkiiba, waxaan ka soo laabtay koolkii oo dhegtaan yar dhiga, waan dhegaystay.
Haye.
Alla waa Jamaal, waaba baashiyo kamabaa sii jiidinoo miyuu yahay maaha toona maan odhanay.
Haye.
Haye, sheekadaydii baan iskaga soo socda, waan ka soo baxay qin yaroo dhalatay. Halkanaan sawirkaygii soo wadha webdhe aan wadhay, aan meesha soo wadhay, aan saan u soo kala dhigtay sawirkii.
Waay. Ah.
Waxaasoo ninaaba soo qabsadoo yaqaan aqoon u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhane. Indha adaygana qofka balwadda cunaa aad buu
Waxaan ku weydiiyey Amaal, sawiraday lahayd Hodaqani anigaa beri hore keenay, makanaa ka mid ah?
Kanaa ka mid ah, dadka kale way haysaa. Hoodaqani iimay siin weligeed, xitaa iimay sheegin.
Ah, okay.
Wallaahi dad badan baa wuxuu moodaaniyo Hoodaqani inaanu nahay dad saaxiiba oo aad iskugu dhow, oo xitaa Hoodaqani baa waxaa ku tiri dheh videoga, Hoodaqani baa isku sheer gareeyeen.
Okay. Mm.
Been weeye wallaahi. Maanta tana idiin cadaynaysa intaasoo dhan isagoo Jamaali caayay sawiradiisa
Xaggaan fadhiyaa Manaalay dumasha waa ku salaamay. Naa walaal, xaggaan fadhiyaa Amaaley?
weligeedna imay waan ku arkaa
Kumaasoo kaa qaadtay agtayada.
Naa walaal, bal igu soo celi.
walaale. Weligeedna imay siin, ma fahantay?
Agtayada fadhida, agtayada.
Haddana hadday joogto qolka waxaan ku leeyahay habar sawirka kaleed ka haysidna keen.
Mm.
Ilaahay ka cabso Hoodaqani, habar waa la dhimanayaa futadaa, habar cudbi la iska gelinayaa.
Aada weyn. Haa. Haa.
Iisii habar sawirka kaleed ka hayso, inkastooba hadda xogtiisa la ii wada keenayo.
Absolutely.
Marka aad bay u culustay xaalku. Haye, taasi waxa weeye dhiladii weyneed inta barnaamijkeeda imanay waynu sugaynaa. Naaheedhe een ku soco naa Xamdiye, may maqli? Xamdi Canjeexe.
Waxaan ku maqlayaa saaxiib.
Dee maanta dhan horta waan ku baafinayay, laakiin Ilaahay baa ku soo furtay.
Gobonimo.
Oo dee khaniiskan weyn baaba dee aanu ka hadlaynay, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye inantii.
Qorantay kuweyn Darwiish waxay ku soo celcelinaysaa, "Wallaahi aniga aqaan ninkan, wallaahi aniga aqaan." Ma soo qabat?
Waa tee?
Kuweyn Darwiish gabadha ugu qorantay ilaa maanta way dhaaranaysaa, "Wallaahi waan aqaanaa, wallaahi waan aqaanaa."
Aa, way taqaanaabaa laga yaabaa, way saaran tahay, bal sug soo qabtee.
Waxa ku idhi ninkan anaa aqaana, ma fahantee?
Haye in adeero.
Habeen baa gabadh baa ii soo xidhiidhisay.
Haye.
Ii sheegtoole waxay dhahday gabadha asxaabnahay oo Jarmalka joogta weeyaan.
Haye.
Marka oo Isaaqa marka waxay igu dhahday Ingiriiska joogtaa iyadu, marka waxay igu dhahday walaal
Adna xagee joogtaa?
Ii sheeg, waxay joogaa Jarmalka anigu.
Haye.
Marka waxay igu dhahday walaale Nijmaay, marka ii sheeg sawiradiisii iyo fideoyada ila wadaagtay. Marka gabadha isku daayar baa ku jirnay oo waxaa qaadatay hooyadeeda kaxeysatay oo u dacwooday, dacwo u furtay.
Haye.
Markaa way ka tag, waxay aadeen hooyadeeda aadayo, asxaab baa gabadhan nahay. Waxay ku dhahday wiilkaasaa la sheekay, ninkaasaa la sheekaystaa.
Haye.
Way ii soo xidhiidhisay habeen dhanba, markaa koolka ku wada jirnay. Marka anigu wiilkan waxaa arkay inuu TikToka isticmaalo codkiisa, isagoo anoo sawiraya waxba ka arag.
Haye, meelay markaa gabadhii saaxiibadaa?
Gabadha saaxiibadda waa wacayaa walaalo, way isxumeeyeen, waa ina yar, marka halka waa soo gelin karaa.
Haye.
Markaa walaalo sawiro hadda kaamarada furanaya, sawiro oo kan yahay, kan u eegyahay oo uu istaagsan yahay baa soo halkan soo gelinaya, ma ogtahay? Saddex sawir baa ka hayaa. Amaale ii soo dir walaalo, waa iga furmi laadahay.
Haye. Walaashe oo walaala dee kunba maad gaadhini, waxaa laguu soo dira kun baanad gaadhin be. Falow garaynay halkan aad naga tusaysaa because Wax luuqa la isugu soo diraya.
Gaarsiinaya kunka.
Follow garee, follow gareey.
Ahaa, oo inanta follow dhaha kunka hal mar ku tuur.
Kunka inoo gaadhsiiya, xan cusub baa soo dhacday.
Ah, maya, sawirada hayna tusto, waayo haddaan ninka lambar u qoro Hodan Gabiilebe kule anba Xamdidan saaran ba Xamdi baan u diri karaa.
Maad lambarka
La gaarsiin karaa amaal.
Okay, kuwiinay walaal, haddaad haddaba rabtid Xamdi baan lambarkayga kuu qoraysa, may maqli?
Waa la gaadhsiin karaa, laba gaadhsii.
La gaarsiinayaa sug kunka.
Ayo walaalo.
Inoo soo arkay halkaan lagu soo dallacayaaye ku wada.
Okay, wax
Wala xataa codadkiisii wax kasta.
200 un baa kaa dhiman walaalo.
Walaahi reer comment waa xaraamay, anigu commentiga ku maqanahay.
200 baa kaa dhiman.
Amaale, waan ku salaamay, hambalyaan ku leeyahay in adeer waxaad gaadhay 10,000. Waan idin salaamayaa dhammaantiin gabdhaha saaran.
100.
Odaygii baa la hayaa hareeraha maanta, odaygii baa la hayaa hareeraha eh.
Naawardaa 10,000 maana 100,000
Ah, way isku dhawntay iminka
Ah, 100,000, 100,000.
Naagahan waxay leeyihin Jarmalka ma joogto. Naagaha waxay leeyihin Jarmalka ma joogto, wallaahi Jarmalka
Way ilaawen in adeer, waa la furay, waa la furay.
Jiirkaygii looma baahno waxaase caddaynta inaad na tusto iyo sawirada iyo codadkana noo shidid.
Furay anigaa shalay 400 kusoo qabsaday.
Maya, inanta
Socda, ku socda, gabadha u dhammaystira.
Inanta waan aaminay walaalo, idinku dee samaro warkida adigu filimaan iyo xaraabad iska wadataa, laakiin
Wadanina waxaan rabaa aniguba gabadhu waxay inoo sheegtay saxa.
Qosol baa ka dhigaysa qof dhan oo barnaamij usoo furtaa, inta qol iska soo furtaan ba xaraaba ka dhigaysa. Maxaa idinka qaldan horta?
Weyn bay iga tahay amaanay, ma waalanta horta.
Tahay. Inanta fuyisraadis maaha, ilaa halkaasay timi waxay odhan laydi follow gareeya in adeer inanta kunka marka lagu tuuro waa
Naa dee amaanay, waxbaan kula wadnaa, maxaa khaldan gabadha? Waxbaan kuula wadnaa annagu inay magarasa sawirada soo saarto, waxa kaa khaldan?
Kuwiin Darwiish walaalo, wax yar baa u dhiman Soomaaliya walaalo, 10 qof baa u dhiman.
Haa.
Run bay
Wayba kala noqdeen, wayba kala noqdeen, miyay waalayihin Soomaalidu?
No way, kalama noqonayaan walaale, way follow garaynayaan. Hadda 800 bay sii socotaa walaal, 200 baa ka dhiman. Xamdaay, su-aal inta inanta la gaadhsiinaya kunka.
Jawaab saaxiib, jawaab.
Ka waran saaxiib, inantii saaxiibadda ahayd maxaad maanta u tidhi in adeer waan uu taageli weyne, intaa wax ka badan waxba kama qaban karno?
Inaadan xaalad intii cansheex garanaysa way dhaaftay.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee walaalkaa laba jeer ba u hiili.
Waayahay.
Markuu khaldan yahayna u hiili, marka laga khaldan yahaa.
Inanta ii follow gareeya in adeerayaal Sawirada khaniiska weyn bayna tusaysaa. Haye.
Marka laga khaldan yahayna u hiili, markuu khaldan yahayna u hiili.
Haye.
Barnaamijkan wuxuu leeyahay fure, siduu gurigu albaabka fure u leeyahay iyo albaab.
Haye.
Barnaamijkan waxa weeyaan furihiisu waa iyada, waa saaxiibaday.
Haye.
Waanay xidhi kartaa, waanay furi kartaa.
Haye.
Marka aniga tala ahaan waxaan siiyey barnaamijka inay xidho.
Allah.
Waayo waxaan anigu miidiya takhasus baan u leeyahay oo dhagahadal naaga dhagahadashay iyo qoraal yar naaga meel kusoo qortay iyo dhilay ku tiri iyo waxay ka bedeli karaan ma jirto. Waxa tahay adigu waxaa tahay, ma fahantay? Soomaalina looma noolaado. Hadaad tiraahdo cid baan qancinaya, waxa weeyaan adiga noloshaada waayaya.
Waaye. Haye.
Iyaduna waa gabadh yar weeyaan.
Inantii meelay? Inantii ma la gaadhsiiyey?
Ay, iyaduna waxa weeyaan gabadh dee yaro maasha Allah weeyaan.
100 bay ku taagan tahay ma.
Haye, 900, haa, okay.
Haa,
100 baa ka dhiman raaca dhammaantiin, 100 baa ka dhiman. Haye.
Dadku marka waxa weeyaan indha ku garaadle iyo caqli ku garaadle iyo indha ku garaadle, ma fahantay?
Waa run.
Marka waxa weeyaan hadalka iyo dhegta waad og tahay weyde, ma fahantay?
Waaye.
Waxaana waa miidiya, waxa jirta wax noloshaada adiga saameynaya iyo wax kaftan iyo ciyaar iska noqonan karaa.
Waa sax.
Gabadha shalay tolo ninka way isguursadeen, waxa weeyaan sharaf buu reerkooga uga doontay iyo snaabkii inay iyaduna ka hadasho anigoo ila qurux badnaan weyda koley, ma fahantay?
Haye, subxaana.
Dhidir xabaalo qodaano xumaan buu oga dhaadhacaa.
Haye.
Waxaana foolxumaa looga dhaadhacayaa intaanu garanaynay way dhaaftay.
Haye.
Nimca Cabdicasiis hadday cod shida iyo hadday sawir keento iyo hadday qoraal keento, wada waa gabadh madax bannaan iyad, ma fahantay?
Waa run, laakiin gabadha weli lama furin oo warqadii wax cadaynaysa qoraalkii xala.
Iyada furitaankeyga lagama hadlayaba. Nimca wax kastay keento waxa weeyaan gabadh madax bannaan weeyaan. Nin ilmo ka dhalay iyo mid soo qabay toona ma jiidayso, halkana ma wado, ma fahantay?
Waa run.
Caqliga waxaa lagu yidhi cilmiga bara, caqliga aad kaashatide.
Waa run.
Waad ogeydo waxa weeyaan ninkii ubadkeyga ka dhalay kala tegay, waa adiga xalay tolo arkayay maamuuskii sharaftay siinaysay.
Haye, haa, oo tii halkan ka ammaanaysa wallah.
Haa, marka waxa weeyaan iyaduna beerlula marka aniga fikirkayga Axmed Canjeex ku dhex jira waxa weeyaan mawduuca dhan inay xidho oy baabkaa ka baxdo oy afkeyga daboolato. Waxa weeyaan ninka iyo iyaduna mar haddaanu midhiyihi imanayn isagu yaanu aflagaadaynaynin hadal ay gabadh tidhi, waxa weeyaan waxay ka bedeli kartaa ma jirto, dhagaha ay furaysato, danteedana ay raacato. Waayo qof ugu tegayo gurigeyga gujinayo xabad. Waxa weeyaan dee ninkana waa inay kala tegi karaan, waana isku soo noqon karaan oo qofku mustaqbal iyo hadaf iyo nolol buu leeyahay.
Haye.
Marka ma fiicna inaad sumcad darro iyo magac xumo aad iska reebto. Marka iyaduna waxa weeyaan gabadh yaroo qurux badan mustaqbal u joogta, hadda la qabo, hadday kala tagaan xataa waxa weeyaan dee nin kale iyo calaf kale, ma fahantay? Marka wejiga waxa la dhahaana waa baasaboor inaadeen, ma fahantay? Marka anigu halkaa babligana waan u ka sheegay, waan ka idhi, waxaan ka oranayay saaxiibaday luuqana waan u galo, waxaan ku uri ma kugu arki kara Snapchat adoo wax soo post garaynaya, adoo TikTok meel soo qabsanaya, adoo waayo qof la jafaajirqaayo Soomaali de waxa iskuulkii jiraa baa jirinba. Ninkan shalay adaa noo keenayo doontay gabadha fiyuuskiina way heshay, way degtay.
Haa, maya, waa caadi, walaal Soomaaliyeed weeyaan daaye. Haye.
Marka waxa weeyaan amaa la ilaahay kuma darnaada ee dee waxa weeye qofkuna waxa weeyaan albaabada qaar inaan waxa weeyaan la furin bay ku qurux badan tahay.
Sax.
Oo markaad caafimaad qabto, markuu qofku caafimaad qabo hadda weeyaan, markuu qofku xanuunsanayo waa waxa weeyaan marxalad gooniya. Laakiin markuu qofku caafimaad qabo waxa weeyaan albaabada qaar baa la furin, waxa weeyaan hawlahooga la gelinba. Oo dhaqan ahaan hadday noqoto bulshada Soomaalida, hadday noqoto diin ahaan, diinta Islaamka guryaha kusoo kornay aynu kasoo baxnay, awow ka awow, yacni waxaan hiddii dhaqan Soomaali u lahayn cidda doontada Soomaali qofkaa ka noqon iyo qabiilku doonay, waxyaalaha qaar baa jira aan laga hadal. Markaa fikirkaana saaxiibada waa isla qaadanay. Waxa weeyaan dib waxna mase boosta garanaysa, hawlahana kama hadlayso.
Haa.
Marka waa kaa saaxiib.
Waa sidaasa.
Saaxiib.
Haa. Marka walaal, markii xalay tole ee halkan imanaysay ka hor, maxaad runta ugu sheegi weydeed isku keentay halkan?
Anigu waan u sheegay walaalo, markasta runtaan u sheegayay. Xalaba 10 jeer baan walaalo wacay, intaba ka joog baan lahaa. Waayaan waxaan ogaa Nimca ninka hadday cod ka keento, hadday qoraal ka keento, hadday video kasoo dhigto, hadday waxaan ku wuri iska daa kaasoo boqolaal kale ay ka keento, waa gabadh madax bannaan iyadu, ma fahantay? Ninka doontay shukaansan kartaa, ninkay doontay la qosli kartaa, fartay doontay qori kartaa, laakiin gabadhan gabadh la qabana way ahayd.
Oo meherda xagga diiniyana baa qabanayay, haddana gurigeygii waa nin de ay saygeygii ay ahaayo, waxa weye nolol ay la wadaagtay weeyaan. Marka ma fiicna miidiyaan xaaladaas oo kale in la keeno. Islaantay ku qurxoodaa tahay, ma fahantay?
Xaqiiqa.
Marka waxa weeyaan Ilaahayna iyadana waa waafajiyey. In yaroo ficilnimaa ku jirtay, ma fahantay? Yaroo ficila baa ku jiray oo de waxa weeyaan dumar baynu nahay oo markuu waxa weeyaan lagu taabto iska celi baa kugu jirtaa.
Horta Xamdaay, kolle xog badan baad haysaa.
Markaa ficilka iyo ma wanaagsana iyo wax iska celinta iyo waxa weye meesha yaalla inaad isku qiimayso weeyaan. Qofka waa iska celin karta, hada waad oran kartaa haa, laakiin meeshan maxaa yaalla, maxaa laga wada hadlaya, maxaa lagu wada doodaya, maxaa dooda idinka dhexaysaa tahay qofkan, qofka idinku sidiina iskugu taga wax la gartay. Nin aad adigu shalayba adduunka kasoo xulatay oo waxa weeyaan gayaankaaga ahayood guursatay kana tagtay adigood go'aanka ka qaadatay. 10 haddaad sheegtay ee 30 naagood hadduu xaraynayo, hadduu isdul saarsaarayaba, xor weeyaan qofkani, adiguna xor baa tahay. Waxa weeyaan dib looguma noqdo.
Horta aan kuu warramo, Xamdaay.
Hawlahaa saaxiib. Iyo warra saaxiib.
Horta sheekadan walaal adigu xog badan baad ka haysaa. Aniga Aniga iga kula hadlayaan xogo badan baan hayaa.
Waan gartaa. Aniga waan yaabay maanta, xataa codobaa lay soo diray, naagaa ila hadashay oo codod ka duubay ala dadka xaasidsana, waan yaabayba.
Ina adeer, codad badan baan hayaa iyo waxaan hayaa aan dhehe xog badan. Codadkiina wadigaa geliyeen.
Ku soco in adeer.
Xog fara badan baan hayaa oo aada u ballaadhan. Kolley sheekadan Hablaha waa anigii sheegay anigu inaan ka hadlayn, waxaan idhi kama hadlayo.
Waan gartay.
Waxaan u idhi kama hadlayana oo wax horta meesha ku jira oo sheekada waxaan u diiday aan u dareebgareeyey gareeyeyba sidaasa.
Dabcan.
Maadaama xogo badan hayo, wax badanna ogahay, maanta dhan haddaan sheego iyo haddii la wado la wado la wado sheekadani, hal qof uunbaa ma garanaysaa dee dhibta ugu weyn iyo side effectiga ugu weyn kasoo gaaraya.
Si fiican saaxiib.
Laakiin anigu ma raba inaan marnaba soo bandhigo ama aan ogaado sheekadaasoon sii dhex galgalo. Markaa Xamdiyey, adigana gabadh baa shalay kula hadashay.
Saaxiib horta war Nabada lagu sii. Saaxiib, anigu laftigayga wallaahi WhatsAppkayga codo badan baa ku jira. Waxa weeyaan qofka bini'aadankiina waxa weeyaan markaad wax sheegaysa amba waxaad soo bandhigayso, wax adiga dan kugu jirto wuxuu ha ahaadaa, ma fahamtay?
Marka adiga codadkaa laguu soo diray ma wax ay Beerlula kuu soo dirtay mise wax meelo kale kaa soo galay?
Maya, aniga meelo kale iga soo galeen, ma fahantay? Beerlo anigu waa saaxiibaday, marka waxa weeyaan meelo kale codadkaas iga soo galeen.
Markaa ma Beerlula adigu codadkaa?
Waxa weeyaan Aniguba codadka markaan dhegeysto de saaxiibaday waan wacay, markaan waana suraysanay, ma fahantay?
Waad weydiisay?
Mhm, luuqa. Marka wixii kasoo baxay iyo waxaan isla qaadaa dhignay, marka waxbaan isla yaro meel dhignay, wixii baan egeegnay. Marka adigu waxyaalaha waad iska dareemi kartaa, ma fahantay?
Hay, gabadha codka ka duubtay markaa maxay ku leedahay?
Codkan day waxa weeyaan walaalo, codkan naag baa duubtay walaalo codka, ma fahantay? Oo waxa weeyaan inaan Maraykanka joogaa ku jiro isaguna hawshiisa codad badan oo inaan kaloo Maraykan jooga oo la dhisna waa Mareexaan, ma fahantay?
Inanka kale Ma Reexaan?
Inaan kaloo Mareexaana baa jira.
Haye.
Maantadan amaalay codad kala laysoo diro, layga soo diro Stuttgart.
Haye.
Oo waxa weeyaan rag dhan oo shiraayo, waxa weeyaan lacagtii ninka lagu haysto. Codadka waan hayaa, waad ila dhegeysan doontaa insha Allah, idigaan isku aamin bayna waan kuu soo diray.
Ogayoba rag hee.
Lacagtii. Oo waxaan ku uri de laga raba ninkii oo loo gogol dhigtay oo la hadlaayo, ma fahantay? Lacagtii qaadhaan baa loo galay, qaadhaan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxa weeyaan
Rag markaa miyaa dee beesha kasoo jeeda mise waa rag caadiya?
Dee may, waa rag waxa weeyaan Mareexaan, Mareexaan inamadi weeyaan.
Nimankaa yidhi lacagta naga bixinaynaa?
Aa, waxaan haa.
Haye.
Maanta sabtii codkaasi anigay soo gaadheen, rag go'aansadeen in lacagtaa la bixiyo. Waxa weeyaan dee waxaan xumaan baa looga dhaadhacayaa, ma fahantay? Marka hawluhu way iska badan yihiin, ma fahantay?
Haye.
Maca isagoo hadlaya xataa rag kale baa jiro dukaama haysta oo inan ku haysta dukaan allahuma salli calaa Maxamedey kaan shuruu inan ku haysto inan isaaqa qabaa ku jira hawshan oo lacagta bad lahaa xawaalad isagii dukaanna wuu leeyahay, xawaaladna wuu leeyahay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxa weeyaan lacagtuna 200 boqolay beerlula hayso mooyaane, waxaa jirta lacag kaloo inaga isagoo Holland ka soo galay uu Holland ka soo qaaday lacag lagu qabtay baa jirta, booliska Jarmalku gacanta ku hayaa.
200.
Lacag kaloo dheeraada baa jirta labada boqol iska ilow.
Beerula lacagtii Haysataa ma 200 baa?
Lacagtan labada boqol ee laleeyahay beerlula haysatay iska daa baan kuri, lacag kalaa jirtaa.
Haye, subxaan Allah. Oo markaa booliska
Oo ina control baa ku dhacay xadka Holland iyo Jarmalka ah. Marka controlkii ku dhacay lagu baadhay gaadhigii ayaabaa lacag laga qaaday inankaas 2 cishuu la xidhay, xataa 2 cishuu ku jiray xabsi.
Haye.
Marka control xagga Jarmalkaabaa ku dhacay, markaa lacagtaasina way jirtaa. Adu waxyaalo badan baa isku biirbiirsaday. Isaga laftigiisu wuu dulmay walaal, ilaa qabri baynu gelaynaa qiyaama inaga dambeeya su'aalay. Isaga laftigiisu dee xaq bila aadan iyo xoolo bila aadan waxa weeyaan qofku amaale qofku
Gabadhii xidigtu noobay soo qortay.
Amaale qofku kole xidigtu waa sida dayaduna usoo qortay, waa kole waa fikirkaya. Amaale qofku anigu Jarmalka waxaan ogayaa, Yurubta kalena way ila mid u badan tahay, markuu qofku shaqaynayo ikimka soo gala akoonkiisa, marka cashuurtiisa laga soo jaro, caafimaadkiisa uu lasoo bixiyo, waxaasoo dhan lacagta usoo hadha akoonka ugu dhacaysa. Ma fahmaysaa? Ma fahantay? Mayse mara horsiday ayeeyo maaha. Lacagta welibana saddex jeer bay kala socotaabee. Lacagta saddex jeer, lacagta waxaa ku jirta xataa 20,000 ee inanta suldaamada imbayar lacagta ay hayso. Maya, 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 suldaamadu lacagtaas waxa weeyaan iyadaa waa la siiyey suldaamada lacagta, anigu soo ku maqlay. Ma fahantay? Marka waxaan waxa weeyaan adigu muhiimadda iyo barbalanka o dhan waa lacagtanuun. Marka lacagtan halkayga waxa weeyaan in la bixiyo, tolku bixiyaan. Ma fahantay? Beerulana eed ma laha oo eed ma saarayo. Barnaamijkana xidhay bartaa kaga hadho, qof bini aadanana aanay la sheekaysanin, walaa nin walaa naagna aanay u jawaabin, danteeda iyo hawlaheega iyo nolol maalmeedkeega kala qabsato. Wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo la isku haystaa meeshan maba taalaba, waayo masayrna meeshan ma iman karo. Oo caqliyad baynu leenahay, maskax baynu leenahay, wax masayr laydhaa ma iman karo. Waxa weeyaan wax nin laisku qaqabsan karaa ma imanayo meeshan. Marka waxa weeyaan lacagtan weeyaan, marka lacagtanna hala bixiyo, sheekadan halkaa ku xidhanto, nimcana halala hadlan weeyaan.
Ha, sax adka.
Anoo ku fahansanaya.
Ayeeyo.
Sawiraan war
Waxaa laygu yidhi saaka ayeeyo baallahay kaarifta waxay lahayd baalay godkeedu qodmi maayo. Ayee, maxaan sameeyaa?
Haa, xalay markaad halkan ka degtay baan sheegayaa.
Ma intii bay sheegeen alaayo meesha ileen dadan godkoodu qodmayn baa jooga.
Oo maxay ahayd intaasi?
Halkan markiiba garanaysaa iska kafkaftaminay oo aan lahanaan isku kindirdira wax saas oo kale ah. Baa wax laga soo dhex saara. Waxaa laygu yidhi Xamdaa kugu socotay xalay leyl markaad seexatay, Xamdi baallahay kaa rifasanaa. Ma ayeeday baa ku yidhi, ayeeday waxaa ima quudhay, miyaad waalan tihiin?
Haye.
Dee wakaa.
Haye, horta Edbiye ninka la yidhaahaa, bal aamusa maanta. Edbiye ninkan wuu yaqaanaa, laandheere ooji walaali la dhalatay, soo dhawo walaal. Ninka Edbiyan soo qabanayaa, muudka gala dumarow, qisaan idiin hayaa maanta. Edbiye wuu yaqaanaa Jamaal Candho. Waay buu Ingiriiska warguga keeni waayey? Waay Edbiyan soo qabanayaa, waan dejinaya hadduu soo qabsado. Edbiyo soo qabso, lama rabo sheekiyo dhuqdhuq. Ilaahay ka cabsi Edbiyo, waa la dhimanayaa. Edbiyow, cadaalad islaama ma tahay? Edbiyow, Ingiriiska joogta ummadda ile Maxamed Cali xitaa wuu sheegay ninkan la wada yaqaana. Sababteed u qaranaysa maxay tahay? Wallaahi Edbiyow iyo bilaahi iyo talaahi adaan kaasoo xidhanaya, waaniga hadii maray Ilaahay magacii. Waayo sababtay tahay ninkan you know waa taqaanaa 3 sano halkaan.
Masaaxiibbaa markaa, masaaxiibbaa.
Waaba saaxiibe, waaba fahmayaaba wallaahi. Maxaa khaldan?
Wuxuu qarinaya weeyaan.
Oo noloshii xitaa muu sheegin. No way, Edbiyow.
Welibana kuugu darana waxaan kuugu dara taqaanaa Edbiye Ingiriiska siduu u kala yaqaano, dadka siduu u kala yaqaano. Waxaan kuri waa nin meesha ku cireystay, ma fahmaysaa, oo ku miciyeystay.
Inkastoona edbiyo horta ninkan weli sawirkiisa arag.
Marka Laakiin.